Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay saameynta ay geysteen fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabka dayrta oo ka da'ay guud ahaan deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay inuu saameyn xooggan uu ku dhalatay daadadka iyo fatahaadaha degmooyinka Luuq, Baardheere, Doolow, Buurdhuubo, Jamaame iyo Dhoobley iyo sidoo kale Toole Ceelwaaq, isla markaasina ay galeen xaalad aan wanaagsanayn. Waxaanuu sheegay madaxweynaha maamulkaasi in ku dhowaad 14 ruux ay ku dhinteen fatahaadahaasi.
Waxaan maanta baaqan usoo jeedinaya amaan rabay inaan ka hadlo arrinta ku saabsan fatahaadaha dhacaya oo maalmaha masaadaasheedu ay aada u xoog badnayd, gaar ahaana Jubbalandna ay tahay meelahay ugu saameynta badan tahay. Bal inaan ka jeediyo baaq guud, ama ha noqoto dowladda Soomaaliya, ama ha noqoto shacabka Soomaaliyeed, ama ha noqoto beesha caalamka iyo cid kastoo arrintaas wax ka geysanaysa. Guud ahaan Soomaaliya markii laga soo tago, Jubbaland saameyn badan bay ku yeelatay arrintaasi. Deegaano badan oo Jubbalandna maanta dhibaatadiibaa ka taagan. Waxay saameyn ku yeelatay in ka badan 450 qoys oo deegaanka oo Soomaaliya baa ka barakacay ama biyahaasi ay dhibaatadooda saameysay. 70,000 oo qoys dad ku dhowaa go-doon ku jira oo meelahay deganaayeen biyuhu ay go-doomiyeen oo xaalad noocaasa galay. Intaasoo dhanna waa ay dhex fadhiyaan maanta biyo dhexdood. Buundooyinkiiba waxay noqdeen halis inay galaan oo ay noqoto in dhibaatada buundooyinka soo gaadhay, iyagoo markii horeba iska jilicsanaa, biyihii markay ka kormareen hataa buundooyinka qaarkood maanta la garan laayahay ma taagan yihiin mise ma taagna, sida Baardheere oo kale iyo buundada Buurdhuubo oo kale iyo culayska gaadhay uu intaa dhan yahay. Waxaa timid dhimasho inta hadda aan hay-aduhu noo soo gudbiyeen ilaa 14 qofa inta dhimashada hadda la xaqiijiyey oo ka kooban deegaanadaas gobolka Gedo ugu badan Garbaharey, Baardheere, Ceelwaaq iyo Jubbada Dhexe oo iyadana laga sheegayo dhimasho inay ka jirto ilaa laba qof inta hadda dadku ayna soo gaarsiiyeen. Burbur badan oo hanti badani meesha ay ka baxday oo dadkii iyo adeegoodii xataa ay kala go'doomeen meelaha qaarkood sida Luuq oo kale, ay adkaatay xataa in dadku ay doontaan maceeshadii, sababtaa waxaa kala go-ay meelihii adeegu yaalay iyo dukaamadii iyo bakhaaradii iyo dhulkii ganacsiga iyo deegaankii baa kala go-ay, si wax loogu qaadana ay ku adkaatay. Waxa ugu dhowey hadda lagaga shaqeyn karaana ay noqotay in doonyo dadkii wax loo geeyo ama geeda la isku xidhxidho. Haddana biyuhu markay xoog ku socdaan xataa aada garanayso doonyaha degdega loo qaadi karayo, kuwii la aariyan jiray midkoodna waxba uma tarayaan. Intaasoo dhani waa wax u baahan marka in bal gurmad deg degana laga sameeyo, dadkuna mar walba ay u dhega nuglaadaan baaqyada iyo saadaasha la siinayo ee ku saabsan howlaha noocaas oo kalaa iyo wixii soo kordhayo. Guud ahaan waxay saameyn badan ku yeesheen degmooyin webiga kuwa dhaca iyo kuwa aan dhicinba Jubbaland ka mid a, sida Luuq, Baardheere, Doolow, Jamaame, Buurdhuubo, Dhoobley, Garbahaarey iyo Ceelwaaq. Intaba waxay si toosa u taabteen biyuhu, ay saameyn ku yeesheen. Waxa hadda la sugayaana ay tahay biyaha maanta Doolow iyo Luuq iyo kasoo dhacayay inay marka ugu dambeysa isku darka labada webiga iyo badda ay kusoo dhammaan doonaan iyagoo xoogooda leh, iyadoo weli saadaashu ay sidaas u taagan tahay. Maxay keeneen? Maxayse tahay baahida maanta loo baahan yahay, ama dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ama dadka reer Jubbaland ama bulshada caalamkuba inay ka jawaabto looga baahan yahay? Waa baahiyaha degdega ee ay abuurtay fatahaadaas ama iliinadaas ama roobabka iyo daadadka meelaha kale ka imanaya markii la isku soo daro. Waxaa baahi ugu badan loo qabaa maanta noloshii dadka basic ahayd in la adkeeyo, raashin iyo hooy iyo daawo loo helo. Waxaa intabase kasii asalsan wixii lagu gaarsiin lahaa shacabka reer Jubbaland iyo ka Soomaaliyeed iyo qof kastoo muxsin ahoo wanaag sameynaya. Maanta waa markii aan u baahnayn inaan wax qabsano oo dadkaa wax la gaarsiiyo.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.